Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee heer qaran ee Somaliland, mudane Maxamed Daahir Cabdallo, oo maanta warfidyeennada kula hadlayay xafiiska xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay xubno uu sheegay inay ka tirsan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ay ku riday xukunno isugu jira xadhig iyo weliba ganaax lacageed. Waa kan haddaba Maxamed Daahir Cabdalle, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo amuurtaasi ka hadlaya.
Waxaan maanta ka hadlaynaa, haddaan nahay xisbiga Waddani, xalig laba nin oo la kala yidhaahdo Abwaan Baashe iyo Macalin Cabduqaadir oo lagu xidhay xadhig aan suurtagal ahayn, oo runtii markaanu maqalay aanu la yaabnay, oo ay la socoto lacag ganaaxa oo $625,000, waa half million dollar wax ka badan. Xadhiguna 8 sano labadaa nin uu midkiiba yahay. Waxaa la yaable, intaan Somaliland joognay ama Somaliland jirtay maynaan maqal qof lagu ganaaxay lacag intaa leeg. Kuwa badda guranayana waan maqalay oo lasoo qabtay. Weli maynaan maqal xabsi intaa leeg iyo ganaax intaa leeg oo dad xabsiga wuu jiraa, laakiin ganaax intaa leeg oo qof lagu ganaaxay maynaan maqal. Waa ganaax, waa xarig, waa arrin inagu cusub. Waxaan u aragnaa raggaas xadhigoodu inuu yahay in loo xidhayo inaad tihiin, inay yihiin raggaasi rag ka tirsan xisbiga Waddani. Dee Waddanina dembi maaha, waa xisbi qaran. Inkastoo ayay nagu cusbayn xisbiyadu markay tartamayaan xisbiga kala siga, waxaa la nin sigtay ma nabadgelin. Haddii xisbigan Waddani la leeyahay wuuna sigay oo sigiddii uu sigay ay dembi tahay, dee muxuu ahaa noqon mayso in dadka muxuu ahaa la yidhaahdo in lagu xidho Waddani baa tahay, noqon mayso.
Mar kale isagoo hadalkiisa sii wata, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Waddani waxa uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee dalka ka qabsoomi doona.
Xukuumadda howlo badan baa hor yaalla. Howlaha hor yaalla waxay kaga mashquushay ay indhaheedu hayaan xisbiga Waddani. Haddii la iska ilaalin lahaa wax nabadgelyada wax u dhimaya, indhihii lagu ilaalin lahaa waxay eegayaan Waddani. Haddii horumar iyo arrimo kale laga shaqayn lahaa, awooddii waxaasoo dhan dalka looga shaqayn lahaa Waddani bay kusoo jeedaan. Waddani waa xisbi qaran, qaranka Somaliland hantidiisu ka mid yahay. Qofna looma xidhi karo Waddani baa tahay. Wayse muuqataa iminka. Waxaanu leenahay xukuumaddu howlaha u yaalla oo ay ka mid tahay doorashooyinkii oo la qabto, komishinkan ayna xisbiyada qaranku ayna ku wada qanacsanayn oo meesha laga saaro, oo saaxad siyaasadeed oo lagu tartami karo in la keeno meesha.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.